Waa waray oo war degdeg ah waaye. Sheekada Etoobiya oo gaartay Barkamaley, qoraalkaasa ujeedaan waxaa Facebookiisa soo dhigay qofka.
Abiy Axmed laba wada keliya taa u bannaan saacadahan soo socdo iyo maalmahan soo socdo midkood inuu qaadana ayna ka fursanayn.
Cabsida laga qabo dagaal ka qarxa gobolka Tigray oo u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea.
ዛሬ የተገናኘ ነው ያው የ12ኛ ክፍል
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali halkaasi joogtada ugu waxaan idiin rajeynaa adigu caafimaad qaba. Muuqaalkan aad inaad ku daawan doontaan. Ugu horreynba 400,000 saa u gaarna daawa, subscribe saar muuqaalka la garay, commentigana qof kasta fikirkiisa kasoo dhiibto. Waaya, muuqaalkan waxaan ku eegeynaa dagaalka xoogan ee dhex mari rabo Ethiopia iyo Eritrea oo baraha bulshada haysto. Soomaali ahaanteen dagaalkan faa'iido miyaan ugu jirto mase khasaaraan ugu jirto? Horta dagaalka Ethiopia iyo Eritrea waa sax, iska daa wax kale, iskuuladii waxbarashada xataa imtixaanka Ethiopia dib baa loo dhigay.
ዛሬ የተገናኘ ነው ያው የ12ኛ ክፍል።
War degdega: Wasaaradda Waxbarashada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in wakhtigii imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad la gelaya dib loo dhigay.
Sababta Ethiopia iskuuladeeda imtixaanka dib loogu dhigax kale maaha, waa xaaladda kacsan ee xuduudda ka taagan. Eritrea ciidan ay keensatay, ayagana ciidan ay keensatay. Dagaalkan waa mid dhab ah, saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda in isku bilaabaan halisa. Haweeneydan oo Soomaaliya u jeeday oo Ethiopia daaficayso, Oromo uga shakiyaba, yani markaa idin lahaa ani Oromo af Soomaali baratay oo Soomaali iska dhigtaa jirto, beena umalaysin dagaalka. Marka Soomaali ahaanteen haddaa soo koobo, maxaa faa'iidan ugu jirto? Faa'iido weyn aan ugu jirto in Ethiopia ay mashquusho ee dagaal kale uu ku furmo oo furin kale ay ku furanto. Faa'iidan ugu jirto, faa'iidadaas oo ah Soomaalida Ethiopia ka tirsan ee Soomaali Galbeed la dhaho fursad ay haystaan maanta soo goostaan. Ethiopia hadday dagaal gasho, iyadaa mashquulayso. Dowlad deegaanka waxaa dhihi lahaa dhulkiina soo goosta, Ethiopia ka go'a. Tigray way go'day, Tigray hadda dagaal ka socdo, Tigray maamulaa ka dhashtay, way go'day. Idinkana haddii Ethiopia Eritrea xabad isku bilaabaan, ha ka qaybgelina. Waa ogahay in la gee doono ciidamo Soomaali ah. Iska jira, iska jira. Maalinta Ethiopia dagaal gasho, idinkana waxaa ku tala gashaan inaad go'daan oo maamul gaara ama Soomaaliya inaad iskaga soo biirtaan. Anaga Ethiopia iyo Eritrea dagaalkooda faa'iidadaas ugu jirto, kasoo go'a. Ethiopia dagaal gasho maanta, anaga faa'iido weyn aan ku qabnaa ee mashquusho oo mataqaana furin ku furanto. Maxaa yeelay dalkeena way dhibtay Ethiopia, wayna dhibeen. Haddii naga mashquulaan marka anaga waa fursada helina ku nafisa. Ha, marka dagaalkaas waa halis, waa bilaab rabaa. Ethiopia iyo Eritrea waa isku bilaabi rabaan. Waxaa la daawateen iminka muuqaalada ugu dambeeya dagaalka ku saabsan ee laga diyaariyay. Maxay isku haystaa markaa ilmisatiin? Daawada qaybta commentiga, dagaalka Ethiopia Eritrea maxaa ka dhileed?
Waa waray oo war degdeg ah waaye. Sheekada Etoobiya oo gaartay Barkamaley, qoraalkaasa ujeedaan waxaa Facebookiisa soo dhigay qofka madaxa ugu sarreeyo ee ONLF, oo ah jabhadda awoodda badan ee Soomaalida ah ee Soomaali Galbeed degan. Hadalkaas wuxuu ku leeyahay waxaa la gaaray xilligii oo anigaa u fahmay xilligii Soomaalida ay ku Soomaalida Soomaali Galbeed ee Etoobiya degan ay ku xoroobi lahaayeen ama ay bilaabi lahaayeen dagaalkii oo uga xoroobi lahaayeen Etoobiya inteeda kale, sida hadda Tigree ka socota oo kale. Marka sheekadan waxay daba socotaa hadalkii shalay aa idinla sheergareeyey ee ahaay colaadan kasoo korortay aagaan Tigree oo ah maamul goboleed ka tirsan Etoobiya. Maxaa soo kordhay marka? Arrimo xasaasi ah soo kordhay. Aan ku bilaawno qoraalkan uu soo dhigay generaalka ugu sarreeyo Tigree, weliba uu soo maxaa la dhihi jiray oo Tigree ah laftirkiisa. Wuxuu leeyahay, sidaa ujeedaan, dagaal dhaco in laga baaqsado way adag tahay. Dagaal dhex maro Etoobiya Eritrea in laga baaqsado way adag tahay, laakiin isku day midka ugu dambeeyey waa la samayn karaa. Wuxuu ku baaqay in isku daygaas la bilaabo, haddaanan la bilaabin dagaalkaas uu maaragtay qarxi doono. Marka Tigree, sheekaysa u fahantaan, Tigree labay u kala jabtay. Tigree waa jinsiyad ka mid ah jinsiyadaha degan Etoobiya, weliba kuwa ugu tirada yar Meles Zenawi uu ka dhashay waayo, oo awoodda muddo 30 sano ah fadhiyey. Waayahay, marka Tigree markii dagaalkii uu qaboobay hadda ka hor ciidamada Abiy Axmed iyo ayaga dhex maray, kolley meeshaas dowlad maamul goboleed ah loo dhisay ayaga, laakiin ayaga u madax bannaan yihiin. Abiy Axmed ninuu soo magacaabay, ninkan aa ujeedaan ayaa looga dhigay madaxweyne, sida anagaad maamul goboleeda madaxweyneyaal ay u qabaan oo kale. Ninkaas marka taladuu cabaar fadhiyey. Marka sheeko waxaa soo baxdayba Eritrea inay fahantay in duulaan uu kusoo socdo. Dhegeystayaa meeshaas Eritrea lagu leeyahay, Siyaasi Afwerki, madaxweynaha Eritrea, wuxuu dareemay Duulaan culus oo soo socdo Etoobiya ay rabto inay dib ula wareegto dekedan Casab ee muhiimka ah, oo mar Etoobiya waagii sideetameeyadii markii Eritrea Etoobiya ay hal dal ahaayeen, dekeda keliya iyo biyaha keliya ay Etoobiya lahaayeen taas. Laakiin dekedaas ayuu Eritrea waxay fahantay dekedaas inuu Abiy Axmed uu rabo inuu dib ula wareego. Marka Eritrea sheeko waxay bilowday si colaadan soo socoto iyo awooddan military iyo xooggan iyo muquunintan soo socoto ay uga hortagto, inay fangareyso oo hub ay siiso qayb ka mid ah Tigree, si dhankaas yani Itoobiyaanka dhankooda waaye ayaga saasay leeyihiin. Marka labada dhinacba hadeertaan cid dib u degoosa ma lahan, oo Eritrea hoosheeda wadataa hubeenta iyo tababarka iyo waxsaas xantaasa. Horta mid waa inay ogaataan, Etoobiya waxay ka mid tahay dalalka aadka u caburiyo saxaafadda xorta ah. Marka saxaafadda xor ah oo si xora u hadlayso iyo waxa xaqiiqda jirto ma ogin. Hadda mathalan, tusaale ahaan, warar qaar waxay sheegayaan ninkan madaxweynaha ka ahaay Tigree oo Abiy Axmed uu soo magacaabay inuu cararay xalay saq dhex, inuu cararay uu Tigree iskaga tegey oo Addis Ababa uu qaxooti ku yahay, asagii Abiy Axmed isku qol ay ku jiraan ayaa wararka qaar sheegayaan. Saas ay tahay, saxaafadii oo xorta aanan hadlin ayaa Eritriyaanka iyo markaa fiirisid pages-kooda Twitterka aad soo ogaan kartaa. Marka hadduu hadalkaas run yahay, uu ninkaas cararay oo laga bursaday madaxtooyada oo laga qabsaday, maxaa la dhihi jiray, eelboorka Tigree, oo qoladan Tigreega oo Eritrea ay taageersan tahay ee la wareegtay Tigree, dagaalkan waa bilowday. Wararka qaarna waxay sheegayaan in dekeda Casab oo hadda Eritrea ku taalo in Siyaasi Afwerki uu ciidamo fara badan iyo hub uu u diray, cabsi ay jirto in Etoobiya ee dhanka badda iyo dhanka cirka ay kasoo gasho. Xoogaa waxaa jiro xurguf ka dhexeyso Eritrea iyo Jabuuti. Hadda ka hore xuduudka isku dagaaleen Eritrea. Marka cabashadeeda waxaa waaye Etoobiya ciidamo navy dhisatay oo Jabuuti joogo oo duulaan dhanka badda ah raba inay kusoo duulaan ay ku qabsadaan dhanka badda. Fiir, macnaha waxaa waaye wataasaa dekeda la isku haysto, wataas dhanka baddana Itoobiyaanka wuu kusoo galaya, fahaya, dhankan dhulkana wuu kusoo galayaa, oo waxaa la rabaa in la kuuso oo dekedaas Etoobiya xoog ay ku qaadato. Dagaalka hal bil baa iska socda hadduu rabo, laakiin Etoobiya marmarsiyadeeda ee noqoto anaga naga mid ahaan jirta dhulkan dibaa u qaadanaynaa, sheeka noocaas. Marka waa xamaasada leeda. Aday maxay kula tahay, walaalkeygiyow, sheekadan hadda oon lafta ama Soomaali Galbeed ka bilaabatay oo ah haye dagaalka dhinaca ka galno, Addis Ababa oo loo jiro 60 kilomitr, Itoobiyaankii Soomaali ka bixi la iyo colaadan Tigree iyo dekedaana qaadanayna, waxaanu dhan adiga maxaa kaaga baxay, walaalkeygiyo?
Subax wanaagsan. Dad baa waxay ii soo qoreen dagaal baa ka dhacaya Etoobiya Eritrea. Etoobiya Eritrea hadduu dagaal ka dhaco, horta nabad baa macaana, Ilaahay nabad ha kusoo dabaalaan leh. Laakiin hadday shacbiya taataabashada dayn weydo, annagu ban baa nahay, ban lagu ciyaarayo. Maxaa yeelay Etoobiya u malayn mahayo dowlad Afrika ah oo iska celin karta maanta inay jirto, uma malaynhayo. Eritrea gabdhaha annagaa ku filan, gabdhaha reer Etoobiya bisaa ku filan. Wallaahi beenkuuma sheegayo. Dagaalka u horeeyee dhaca gabdhaha annagaa gali doona, guusha ay soo hoyiyaanna waad arki doontaa. Ragga Eritrea iyo gabdhaha Etoobiya labadooda midda ay guusha raacdo baad arki doontaan. Eritrea annagu ayadoo Etoobiya kala jartay oo Etoobiya laba qaybood ka dhigtay, oo weliba dhulkii badda iyo marinbiyeedku ku yaaleenna ay iyadu goosatay, oo dagaal la qaaday oo haddana la daayay oo caalamku xalliyey oo dowlad loo aqoonsaday oo faraha laga qaaday, hadday haddana walaalaysigii iyo mar hadday xorriyaddii heshay inay tiraahdo walaal, ay dadkii tiraahdo, ay wanaag ugu beddesho, maadaama dhaqaalihii dalka iyo ay qeyb weyn ay iyagu ay goosteen ayaa la rabay. Laakiinse inay ay garana mar walbaba ay cadowga Etoobiya la shaqayso, oo mar walba ay meel walbo Etoobiya ay aragto in lagu dhibaateynayo Eritrea taagnaato, isaas farqi taagnaado, maanta ayuu arki doonaa. Wiilasheenna iska dhaafa, gabdhaheenna ayaa magaalada Caasmara ka soo kicin doona, waanaad arki doontaa. Adduunkuna maanta naga celin maayo. Shalay haddii nalaga soo celiya Caasmara, doorkan nalagama celinayo. Adduunku doorkan nagama celin karo.
Wax kale oo na deeqayana maba jiraba. Caasmare dib baa loo soo celinaya, ma garatay? Dad baa waxay leeyihiin Etoobiya kala qaybsan. Etoobiya ma kala, Etoobiya cadowgeeda uma qaybsanaanayso, xaqiiqaduna daaweeyo. Annaga intaasoo sano ayaa nala leynayay. Soomaali haddaana cuqdad ma qabno, waana lownay dee wax walba. Axmaaro intaasoo sano ayay ahayd boqortooyada dadka leynaysa, waa laga samray. Waxay leynaysay waa loo samray. Tigray intaasoo sanay dadka leynaysay iyadoo madaxa, waa loo samray oo wixii waa la ilaabay. Ayaduna qasbiyan way ilaabaysaa. Tigray waa inay ilowdaa wixii ku dhacay. Haddayna ilaabin, waxa weeye meesha waxba kama imanayaan. Tigrayna waa inay ilaawdo, Axmaarana waa inay ilowdo wixii dhacay. Cadowga markii la taagan yahayna waa mid in la noqda. Marka waxa weeyaan Casmara wax badan baa loo sameeyey oo waa faraha laga qaaday, iyadoo laga awood badan yahay baa dib looga soo celiyay Etoobiya. Baddi bay qaadatay, cidi kuma haysato, waa xaduud baa laleeyahay. Haddana dad xaduud la weeye dadkii inuu dadkii isu furfuro. Hadda berigii dhaweytay oo abi imanayay, waad ogeedeen si uu ooyayay. Nabaddu siday u macaan tahay wuu dareemahay. Waxaa la rabay inuu aayar shib iska dhaho oo uu dhaho: "War maanta Etoobiya waan la heshiinay, mar kale yanaan isku taataaban, faraha inaga qaado," inuu dhahaa la rabay. Laakiin isaas farqi, isaga oo 100 sano jira hadduu maanta uu rabo inuu dagaal u sacabtumo, wuxuu ka dheefuu leeyahay de dadkan uu gumaysto ee uu nafta u keenay Eritreyaankana way ka xoroobayaan, ma fahamte? Cid kalena ka xoreyn maysa, gabdhaha Etoobiya ka xoreynay. Raggu xitaa uma baahna inuu hal qoriya rido. Marka waxaan ku leeyahay gacanta sarreysa iyo guusha sarreysa waa un annage, cid kale ha filan. Gacanta sarreysa waa Etoobiya oo keliya, waa arliga barakaysan. Cid kale oo guulaysanaysa ma jirto. Guushu waa dhankeenna, mar walba waa dhankeenna, waanaad ogaan doontaa. Hadda may garatay? Itoobiyadii burbursanayd, Itoobiyadii baaba'sanayd maanta maha Etoobiyadan. Etoobiya waa Etoobiya casri ah, waa Etoobiya casriga adduunka la socota, waa Etoobiya dowladaha ugu awoodda badan Afrika weeyaan. Adduunka ayay la tartamaysaa, caalamka. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, meeshaad wax ka filayso meelaan ahayn bay kasoo bixi doontaa baashu. Annagu waan rabnaa inaan hubka ridno, hig inaan hal marsiina waan rabnaaba annagu. Marka idinku Soomaaliyey, tartiibtiina, nabadiina aynay jaran, ganacsigiina wata, kabta, nabadgelyadiina suga. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliya oo mid ah oo nabad ah oo balaayoo dhan ka dhex baxda inuu Ilaahayna tuso. Inaad nabadiina ka shaqaysaan isku daya. Waxba dalalka kale ha ku mashquulinaya waxa ka dhexeeya idinka, waxba idinkama gelin. Dhibaatada idin haysata oo keliya xalliya. Dhibaatada idin haysata ee maanta deegaankiina idinka haysata, midaas xalliya. Waxba Eritrea, Etoobiya dagaalkooda waxba idinma taraya hadda idinka waxaad ka qaadqaadaanna meesha.
Ogaadeen iyo intuu Ogaadeen joogo ma xoroobayso. Waa sac ninkii lahaa uu saynta kaga fadhiyo, goor buu istaagaya? Sac ninkii lahaa uu saynta kaga fadhiyo goormuu istaagaya? Ogaadeenku waa laba qaybood: qayb dabadhilif ah oo basaas ah oo ruufyaan ah oo dabaqoodhi ah oo Etoobiya ku dabagabanaysa oo nin allaala ninkii imaado kuwa u ordaya waa u kala tartamayaan, iyo qayb waxaa waaye duurka ku jirta oo jabhadaynaysa. Marka dhulkan Ogaadeeniya nin haysta ma leh. Hadda tusaale yar ku soo qaado, Afdheer yaa haysta? Wax haysto ciidan ahoo jooga ma leh. Ogaadeeniya hadday nimankan ka maarmaan, Amxaaradan iyo dowladdeeda ayna u kala tartamaynin oo iyaga ay isku basaasaynin, wax ku haysta dhulkooda ma leh. Hadday goostaan iyo haddii kale qof la hadli kara ma leh. Ee iyagiibaa waxay yihiin sac nin saynta kaga fadhiya, saciisuu saynta kaga fadhiya goor.
Abiy Axmed laba wada keliya taa u bannaan saacadahan soo socdo iyo maalmahan soo socdo midkood inuu qaadana ayna ka fursanayn. Waa markaan fiirino jabhadahan sii awoodeysanaya magaalada Addis Ababa sii gelaya iyo jenaraallo ka mid a jenaraalada maanta dagaalka ku jira. Abiy Axmed inuu wadanka iskaga baxo dhaho wadankii jabhadaha la wareegtay iyo inuu dagaal ku dhana ku dhawaaqo wadanka Eritrea. Jenaraalka aanood aragtaan oo kamid a jenaraaladii kasoo dagaalamay dagaalkii Baadhama ee u dhexeeyay Eritrea iyo Etoobiya yaa wuxuu sheegayaa inaan sinaba markan lagaga fursan doonin inuu dhaco dagaal u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea. Sidoo kale jabhadii TPLF ee Eritrea dabada ka riixaysay yaa waxay la wareegtay xalay airportkii magaalada Maqale, waa magaalada caasimada. Sidoo kale maanta niska hore waxay la wareegtay magaalada dhammaan, ayagana gaadhka ka haya, ayagana halka haysta. Jabhadii kale Faana ee Axmaarada Halkaanay maraysaa, 60 kilomitr keliya tay usoo jirtaa caasimadii magaalada Addis Ababa. Waad aragtaan wadankii jabhadaha la wareegay. Abiyina xaalad khatar ah buu ku sugan yahay. Inuu isdhiibo iyo inuu dagaal dhiig badan ka dhaco meesha ka bilowdo unbaa dhiman. Dhinaca Jar laftigiisa labaa u bannaan maanta, midku dooranna isagay u taallaa, inagu garan mayno. Kow, waynu ognahay markay jabhadahan meesha qabsadaan ee Abiyi la eriyo, dhinaca Jar meesha uma sii daynayaan. Intay diyaarad ku qaataan sidii Cabdiliyo Addis Ababa geeyaan, ay xabsi guri geliyaan bay nin kale noo soo magacaabayaan. Dhinaca Jar wuxuu ka mid yahay dhowrka qof ee farakutiriska maanta Etoobiya ee awood hub, dhaqaale iyo mid ciidan oo militariba haysta. Mise wuxuu noqon doonaa wiil halyeeya oo Itoobiyaanka boorgeliya oo xuduudiisa xidha oo dhaha: "Idinku isku jaba inta laga helayo Etoobiya mid ahoo dowlada, anu xuduudeeda way ii xidhnaanaysaa, wadan baan ahaanaya"? Mise calooshuu shaqayste wiilasha intuu qaado meesha New Boolista Badamatu intuu qaado Eritrea geeyo yuu dhihi doonaa: "Tigraygan ka garab dagaalama oo iska celiya waxaan wiilashana"? Halkaas sidii kuwii berigii Badama ku dhacdoo kaleete yaa New Boolista halkaas lagu soo titiri doonaa. Laftigiisa su-aalo badan baa dul hoganaya. Jabhadii ONLF waan ka samiray. Ninka keliyeeta, rajada keliyeeta maanta Soomaalidu leedahay waa ina Cagjar. Soo duceeya inuu Ilaahay ka xanaajiyo ina Cagjar oo Itoobiyaanka boorgeliyo oo xuduudda.
Etoobiya, Eritrea dhowr arrimood bay isku hayaan. Kow, dadka aan jeclayn inay buunbuuniyaan waxay dhahayaan wax khilaaf weyn ma jira ee adu aragti kala duwanaan baa jirta. Dadka buunbuuniya ama dadka u malaynaya wax dhacayaana in xaddi dagaal inuu dhici doono waa dhow bay gaarsiinayaan. Marka waa laba fikradood oo kala duwan, laakiin waxaa la isku waafaqsan inuu khilaaf jiro. Khilaafku laba arrimood buu asal ku hayaa. Khilaaf salka wuxuu ku hayaa ah Amxaarada iyo dagaalada ka jira iyo Xumara oo Eritriintu iska leeyihiin. Waxaa si toosa gacanta ugu haya Eritrea. Waxay u arkaan Eritriyiintu had iyo jeer waa inay gacanta ku hayaan qayb Itoobiyaanka ka mid a, qaybta dooni ha ahaadaane, la'anno ma wajihi karaan dowladda intaa leeg haddayna qayb Etoobiya ka mida aysan iyagu haysanin. Marka kolba qolada la maslaxada ah ee u malaynaysa maslaxada Eritrea ku tagay iyagu gacanta ku qabtaan. Hadda Amxaara iyaga gacanta ku haya, Xumarana iyaga gacanta ku haya. Waxaa kaloo cadowgooda weyn ugu arkaan Abiy oo la heshiiya Tigree ayaa waxay yihiin muhadadka keliya ee Eritrea ku ah tahdiidka ku haya wey. Sidaa daraaddeed haddaad nimankaas soo dhaweysat, hadda waxaa la ii sheegay maalin inuu saraakiishooda u yeedhay waaweynaa ee hore ee Tigree inuu soo wada celiyo.
Kaa u yeedhay?
Abiy oo Addis Ababa ugu yeedhay saraakiishooda hore oo dhan, oo ay dhaheen iyakuna annakaa waxaan ka takhalusaynay, adugu markii horeba adaa nacaydiyey, nahawlgeli, oo inay mar labaad hadday ay suurtagal noqoto inay dagaalkii ay Eritrea si toos u soo celiyaan. Taas marka saytarada Etoobiya uu qaybta ka saytaraynayo iyo Tigreega oo heshiiskooda una raalli ka ahayn iyo dowlado ku daaban oo ka dambeeya, intaasiba way jiraan. Waa hal su'aal wey.
Waa war degdeg ah oo culus waaye. Waxaa laga yaabaa suxuur inaa usoo jeedada laga yaabaa. Waxaa dagaal uu ka bilowday qaybtaas Tigree ee Etoobiya. Waa arrin Abiy Axmed uu weligiisba ka baqi jiray ebidkiis. Dadka xasuusto sanadkii 2020-ka markii barnaamijkii bahalkii caabuqa, cudurkii caabuqa uu bilowday, dagaala meeshaas ka bilowday oo ay ku dhinteen 1 malyan oo qof. Soomaaliya xitaa dagaalka sokeeye 30 iyo wamaazaada san isku dardar intaas kuma dhiman. Almuhim, caawa qolo ka tirsan TPLF qaybtan, qaybta Eritrea ay soo geli doontaa, idin sharxi doonaa meeshan. Fiiriya, Abiy Axmed caawa jiif uma yaalo. Tigree heshiisaa dhacay, Pretoria Agreement loo bixiyey, oo waagii xasuuqa uu dhacay ee isdileen oo ciidamada Abiy Axmed iyo ciidamada Tigree isdagaaleen oo 1 milyan oo qof meesha ku dhimatay. Heshiisaa dhex maray qolada Tigree haysato oo maamul goboleedka ah iyo dowladda federaalka ah. Heshiiska dowlad kumeel gaar ah loo dhisay qoladan Tigreega, nin Tigreega madax looga dhigay. Bas adi sheekada sidii lagu kala tegay. Caawa eelboorkii la wareegeen kuwa Tigreega ka mid ah. Kii madaxweynaha ahaay ama meesha sii haystay madaxweynaha maamul goboleedkaas wakaasaa Twitter uu kusoo qoray: "Caawa jugtaa nagu socoto iyo sidoo kale fargelin shisheeye ayaa nagu jirto," uu leeyahay. Yuu ka wadaa? Eritrea ka wadaa. Sida la socotaan, maalmahan oo dhan xan waxaa socotay in Eritrea Etoobiya uu dagaalka dhex qarxi rabo. Xan noocaasaa socotay. Waa tii Etoobiya xitaa si toosa ay u tiri Eritrea ciidankeeda ayaa Tigree dhex joogo. Caawa marka waxaa kala caddaatay, dhagaha fura meeshaana raba in dhagaha furtaan. Caawa waxaa kala caddaatay Tigreega qeyb badan oo ka mid ah ciidamadooda kuwa ugu hubka badan iyo Eritrea inay isla safan yihiin. Maxaa yeele eelboorkay la wareegeenbo. Kuwan eelboorka la wareegay Ee hadda dagaalka wado ee magaalada dhinac walba ka qabsanayo, kuwaas waxaa la leeyahay Eritrea dhabarka kariixus ayada taageertaa la leeyahay. Aniga marka caawa horta jiif iima yaalo, jiif anaga hadda afurka waxaa nooga dhiman 3 saac camal aa nooga dhiman. Jiif iima yaalo. Waxaa rabaa inaa ka war helo Abiy Axmed xafiiskiisa waxa ka soo baxo. Ma wuxuu dhihi doonaa waa ku duuleynaa Eritrea, ciidamada federaalka isticmaalaynaa, kuwa Soomaaliya joogo ha la bixiyo, ha baxsa? Waxaa ka dhowr sugnaaba waa Abiy Axmed iyo hadalka uu ka dhihi doono iyo waxa ay ka qaban doonaan Eritrea faragelintan la sheegayo iyo dagaalkan hadda Tigree ka bilowday. Ma wuxuu noqon doonaa sida kii hore ee aadka loogu baaba'ay oo kale? Muu noqon doonaa dagaalkan? Intuu ku dambeyn doonaa? Ani waxay ila tahay caawa Etoobiya inay qaaday tallaabadii Yugoslavia. Tigree dagaalkan ujeedada ugu weyn ay u gashay waa madax banaani, in Etoobiya inteeda kale ay ka go'do, maamulka ayaga gacanta u galo, Eritrea ay isla saaxiibaan. Sheeka noocaasa socota. Itoobiyana Abiy Axmedna ma yeeli doono, dagaal uu ka xigaa. Sheekada marka xiisay leedahay.
رمضان مبارك.